Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ugu baaqday beesha caalamka inay aqoonsato madax bannaanida Somaliland. Senator Jim Risch oo ka mid ah mudanayaasha aqalka odayaasha ee dalka Maraykanka ayaa tilmaamay in Maraykanku uu wajahaya khataro amni oo ka imanaya qalalaasaha gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa isbaahaysi cusub oo istiraataji ah oo ka curtay Badda Cas kadib markii Israa'il, Hindiya, Imaaraadka iyo Etoobiya ay ku midoobeen arrimaha Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.
Yes, as you know, Israel has recognized Somaliland. Israel has done the right thing. Somaliland deserves to be recognized.
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa ku booriyey beesha caalamka inay aqoonsato madax bannaanida Somaliland. Wasiirku waxaa kaloo uu sheegay in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay saldhig sharci oo adag iyo taariikh cad oo u xaqiijinaysa madax bannaanideeda. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta Daystar ee dalka Kenya isagoo ku sugan madasha shirka dowladaha adduunka ee Dubay ayaa carabka ku adkeeyey in Somaliland ay xaq u leedahay in la aqoonsado, isagoo sidoo kalena tilmaamay in xaaladda Somaliland ay tahay xaqiiqo sharciya oo ku salaysan madax bannaanidii ay heshay 26-kii Juun 1960-kii iyo kalsoonida shacabka Somaliland ee xukuumadda iyo nidaamka siyaasadeed ee ay dhisteen. Sida aad og tihiin, Israa'il ayaa aqoonsatay Somaliland. Israa'iil waxay samaysay waxa saxda ah. Somaliland waxay mudan tahay in la aqoonsado. Dunida inteeda kale waa inay raacdaa tallaabada geesinimada leh ee ay qaaday Israa'il, ayuu yidhi wasiirku. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in Somaliland ay ahayd waddan madax bannaan oo xorriyaddiisa ka qaatay maxamiyaddii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, islamarkaana aanu jirin sharci caalami ah oo ka hor istaagaya in waddamada caalamka oo dhammi ay aqoonsadaan madax bannaanida Somaliland. Waxaanu yidhi: Somaliland waxay ahayd waddan madax bannaan oo xorriyaddiisa ka qaatay Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, kadibna si ikhtiyaari ah ugu biiray midowgii fashilmay. Heshiiskanna wuu guuldaraystay, taas ayaana keentay in Somaliland ay si rasmiya dib ugala soo noqoto madax bannaanideeda, arrintaasi oo ah xaqiiqo dhab ah oo ku salaysan xorriyaddeedii ay ka qaadatay Ingiriiska 60-kii. Mana jira sharci caalami ah oo ka hor istaagaya in waddan kastaaba aqoonsada Somaliland. Wasiir Aadan waxa uu ugu baaqay waddamada caalamka in ay si dhab ah u dhugtaan una qiimeeyaan xaaladda Somaliland si ay u ogaadaan xaqiiqada dhabta ah. Waxaanu yidhi: Waxaan ku boorinaynaa beesha caalamka in waddan kastaba uu si dhab ah u eega kiiska Somaliland. Qof kasta oo wakhti ku bixiya inuu eego kiiska qadiyadda Somaliland wuxuu ogaan doonaa in Somaliland ay tahay waddan madax bannaan oo loo baahan yahay, islamarkaana mudan in la aqoonsado. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxaa kaloo uu xusay in la gaadhay wakhtigii adduunku uu qaadi lahaa tallaabada saxda ah, islamarkaana uu si rasmiya u aqoonsan lahaa qaranka Somaliland oo ah waddan shaqaynaya oo leh dowlad iyo nidaam siyaasadeed oo xasiloon. Waxa uu tilmaamay in Somaliland ay u tallaabsatay horumar dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo ammaanka ah, islamarkaana ay tahay qaran nabad jecel oo mudan in la aqoonsado. Senator Jim Risch oo ka tirsan golaha sanadka Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku uu wajahaya khataro amni oo dhab ah oo ka dhalanaya nabadgelyo darrada Soomaaliya, isagoona carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay in dadaalada la dagaalanka argixisada iyo gargaarka bini'aadinimo ay si buuxda ugu adeegaan danaha Maraykanka. Senator Risch ayaa xusay in mudnaanta koowaad la siinayo ka hortagga musuqmaasuqa, khasaarinta dhaqaalaha iyo ku tagrifalka ay geystaan shakhsiyaadka qaar oo ka faa'iidaysta mashaariicda amniga iyo gargaarka. Wuxuu sheegay in lacagaha iyo taageerada la bixiyo ay tahay in si hufan oo mas-uuliyad leh loo maamulo si aanay u gelin gacmo qaldan.
Maraykanku wuxuu wajahayaa khataro amni oo dhab ah oo ka imanaya qallalaasaha Soomaaliya, waana lama huraan in dadaalada la xidhiidha la dagaalanka argagixisada iyo gargaarka bini'aadanimo ay ugu horreyn u adeegaan danaha Maraykanka, gaar ahaana ka hortagga khasaare, musuq maasuq iyo ku tagrifalka ay sameeyaan shakhsiyaad, ayuu yidhi Senator Risch. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli dood xooggan ay ka taagan tahay gudaha Maraykanka oo ku saabsan sida loo maareeyo taageerada caalamiga ee Soomaaliya, loogana hortagi karo in ay sii adkaadaan khataraha amni ee gobolka Geeska Afrika. Maraykanka ayaa dhowaan joojiyey qaar ka mida deeqihii uu siin jiray Soomaaliya kadib markii uu ku eedeeyey musuq maasuq. Si kastaba ha ahaatee, deeqaha gargaarka bini'aadanimo ayaa dib loo fasaxay kadib markii dowladda Soomaaliya ay dib u soo celisay raashin hore looga saaray mid ka mida bakhaarada hay-adaha gargaarka. Maamulka cusub ee Trump ayaa sidoo kale joojiyey wada shaqayntii uula lahaa qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka, isagoona sheegay in loo baahan yahay in deeq kasta oo la bixinayo ay si cad ugu adeegto danaha gaarka ah ee Maraykanka. Trump ayaa si gaar ah u dhaliilay habka ay dalka Soomaaliya iyo gudaha iyo dibaddaba u maamulaan deeqahani. Wararka ka soo kordhay Geeska Afrika ayaa waxay sheegayaan tan iyo markii Israa'il ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland in guud ahaanba gobolka indhaha caalamku mar keliya ku soo jeedsaday, iyadoo la qaaday tallaabooyin si weyn u beddelay saameynta siyaasadeed iyo midka istaraatiijiya gobolka. Haddaba warbixintani ayaynu ku eegaynaa aqoonsiga Israa'il kadib maxaa dhacay. Warbaahinta Cradley oo fadhigeedu yahay dalka Lubnaan, gaar ahaana magaalada Beyruut, warbaahintani oo ka faalloota siyaasadda Bariga Dhexe, Badda Cas, Geeska Afrika iyo loolanka awoodaha caalamiga ayaa si qoto dheer u sharaxday isbaahaysi afeergeesood ah. Haddaba warbixinteennani ayaynu ku eegaynaa isbaahaysigan. 26-kii Disembar 2025, dowladda Israa'il ayaa si rasmiya u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo calaamad u ah isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadeeda dhinaca Geeska Afrika. Go'aankan ayaa gaar ahaan ayaa laga dareemay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasoo lagu soo dhoweeyey sidii xaqiijin iyo taageero siyaasadeed oo la sugayey muddo dheer. Aqoonsiga cusub ayaa qayb ka ah isbahaysi afargeesood ah oo ay Israa'il la gashay Hindiya, Imaaraadka Carabta, Etoobiya, kaasi oo diiradda saaraya sugidda badweynta istaraatiijiga ee Gacanka Cadmeed iyo Baabalmandab, islamarkaana lagu doonayo in lagaga hortago faragelinta awoodda shisheeye, gaar ahaana Shiinaha. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in aqoonsigu uu ka dhashay baahida loo qabo in la xoojiyo amniga badda kadib khilaafyo iyo caqabado ka dhashay iskudhacyada gobolka, gaar ahaana colaadda Israa'il iyo Iiraan ee Juun 2025 iyo goodoomintii badda Yeman. Saameyntan siyaasadeed waxaa si weyn uga falceliyey caalamka. Beijing ayaa muujisay walaac ku saabsan saameynta ay ku yeelan karto doorkii dhaqaale ee Geeska Afrika, gaar ahaan saldhiggeeda Jabuuti. Sidoo kale dalalka sida Turkiga, Masar iyo Sacuudiga ayaa iyaguna ka fiirsanaya istaraatiijiyadan cusub, iyadoo ay jirto tartan ballaadhan oo ku saabsan xasiloonida iyo saameynta gobolka. Dowladda Maraykanku inkastoo aanay muujin taageerada aqoonsiga Somaliland, haddana waxa ay ballaadhisay iskaashi amni oo ay la leedahay Somaliland, iyadoo sidoo kalena xoojinaysa wada shaqaynta Soomaaliya si loo ilaaliyo la dagaalanka argagixisada. Qodobadan ayaa la filayaa in ay sii xoojiyaan doorka Somaliland ee amniga badda, ganacsiga caalamiga ah iyo siyaasadeeda gobolka ee sannadaha soo socda. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xili tabinteenna wareentan warkan warkayga kulmi doona. Waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.